Ku dhowaad 50 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, islamarkaana tababar ciidan ugu maqnaa muddo 15 bilood dalka Uganda, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada. Qaar ka mid a saraakiisha tababarka soo dhammaysatay ayaa gudaha garoonka ugu warramay, waxa ayna sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinkooda magaalada Muqdisho, xilli ay yihiin saraakiil ciidan booliis ayna tababarka ay soo qaateen ugu shaqayn doonaan dalkooda hooyo.
Magacaygu waa Qaali Axmed Cadaan, Leyli Sarkaal Qaali Axmed Cadaan. Waxaan ka nimid wadanka Uganda. Hadda sida aad ujeedid, waxaan ku soo qaadanay koorso cadet course, koorso lagu magacaabo cadet course, taasoo ah waxaan uga soo binay si dhalinyaro jaamiciyiin ah booliiska. Waxaana maqnayn muddo 15 bilood. Yes, waxaan diyaar u ahay inaan aniga gaarsiiyo booliiska, u siiyo cashir ahaan ardayda ama dadka hadda soo galaya booliiska, cashir ahaan u siiyo waxaan ka soo qaatay cadet course.
Xasan Maxamuud Cadow, saraakiisha ugu maqnayd tababarka Uganda. Waxaa inta ka baxanay Juun 2015. Waxaa maqnay muddo 15 bilood ah. Alxamdulilah, wax badan waa soo faa'iidaysanay. Boolisnimada wax badan waa u soo faa'iidaysanay. Badan waxa ayna ardaydii oo dugsiyada sareeto iyo kuwa jaamacadoo laga qaaday magaalada Muqdisho, guud ahaan gobollada Soomaaliya. Tababarkan alxamdulilah waa soo dhammaysanay. Qaybo kala duwan oo ah booliska waxaa ku jireen waxyaabo kala duwan oo amniga loogu talagalay, qaab sirdoonka loogu talagalay, BBG waxaa ka mid ah qayb dhinac walbo trainingka, habka assistant pilotska. Alxamdulilah, marka aad uga soo faa'iidaysanay. Aniga markii hore waxaa ka imaaday gobolka Banaadir, hadda joogo Muqdisho.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Isaaq. Waxaan ka imid gobolka Baay. Kulley waxaan u malaynayaa 15 bilood ayaa waxaan ku maqnay tababar dalka Uganda. Alxamdulilah, maanta aad ayaan ugu faraxsanahay. Farxaddeyda lama soo koobi karo, ilaa waddankayga hooyo ayaan imaaday anigoo nabad qaba. Alxamdulilah, dadkii nasiib u yeeshay tababarkii inay aadaan ayaan ka mid ahaa. Alxamdulilah, koorsadii si nabad lah ayaan u soo dhammaystay. Ilaahaan u mahadinaynaa. Maasha Allah, alxamdulilah, aadaan ugu barwaaqaysanay. Nabad iyo bishaara waddankeena soo gaarnay. Mahad Allah iskale.
Kaditi Cabdiraxmaan Cabdullaahi Sheekh Maxamed Guley, ka yimid waddanka Uganda, tababar muddo halkaas u soo joogay sanad iyo xoogaa. Waa alxamdulilah. Shalay markii anigu shahaadadii dugsiga sare haysta oo ka yimid Gaalkacyaan, waxaan galay imtixaanka. Imtixaankii waan ku guulaystay. Maanta maadaama imtixaankaan ku guulaysan, imtixaanka labaatoo tababar aan soo maray, dee Ilaahayna waa igu guulayay. Dee maantana annagu waxaan wax u soo baranno waa inaan dadkan iyo dadkan inaan wax u qabanno oo keliya, ee inaan annagu wax ka qabsanno baanaan soo baranno. Marka qof walba dee walaalihina Soomaalidana waxaan ka codsanaynaa dee sidii micnaha dee dhallinyarada annaga nala faca siday John noogu soo noqon karaan oo gruupka noogu soo biiri karaan, dee inay noogu soo biiraan. Waayo de maanta booliska Soomaaliyeed waxaa ka go'an de waxqabadka dadka iyo dalka. Annagoo dhallinyaraha de maanta dhiiggeenna waxaan u huraynaa inaanu dalkeenna iyo dadkeenna aanu wax u qabanno. Dee aqoonna waanu Ilaahay waana siiyey, waanu u soo tababarannay. Dee marka waxaan idinka rajeynaynaa dee walaalayaashan inaan soo dhaweyn doontaan. Wax in badan khayr badan baan rajeynayaa. Dee micnaha waxaan ka imid gaar ahaan Gaalkacyo, meel yidhahda Galinsoor Bandiiradley baan kusoo furay oo waa xagga oo meeshaan ka soo jeedo. Marka dee aad baan ugu faraxsanahay maanta anagoo xaggana ka imid, dee xaggaana wax soo bartay, waxna soo tababartay.
Magacayga waa Daahir Yuusuf Cali oo ka yimid gobolada dhexe ee Galgaduud, Cabuda. Waxaan halkan hadda ka imid tababar muddo sanad iyo 4 bilood ah kaamil ah oon u istaagnay annagoo dhallinyarada Soomaaliyeed ah inaan dalkeenna difaacno, wax ku qabanno, ayadoo na garab taagan yahay, si buuxda noo garab taagan yahay taliyaha booliska Soomaaliya, Jenaraal Xaamid, uu yahay aabbaha booliska Soomaaliyeed, in badanna ku soo kordhiyey muddadii uu hayay xilka booliska taliyaha ciidanka oo wax badanna uu qabtay. Marka waan ugu hambalyaynaynaa, insha Allah. Ilaahayna hala galab garo xilkiisa, annagana Allaha naga dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u dhintay, insha Allah.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamid, oo ka hadlay soo dhoweynta saraakiishan, ayaa xusay in ciidamadan ka qayb qaadan doonaan howlaha xasilinta doorashooyinka dalka dhacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta mahadda iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isugu kaay keenay halkan. Runtii waxaan ku soo dhoweynay geegada diyuuradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho leyli saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsaneed ee muddada 15-ka bilood ku soo qaatay tababarka dalka Uganda.
Oo bisha 10-ka Sebtembar aan tababarka uu u soo xiray madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, halkaasoo anigana aan goobjoog ka ah xafladdaas. Maanta ayay runtii ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Muddadaas oo ehelkoodii iyo asxaabtoodii iyo ciidankoodii ay ka maqnaayeen, runtii waad dareemi kartaan shucuurta maanta dhallinyaradan ka muuqata. Waa dhallinyaro maanta wax badan ka beddeli doonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan maadaama hadda aan ku soconno in oo doorashooyin la qabto, doorashooyinkaasna shaqada ugu badan ay ku dhacayso ciidamada amniga, ayaan waxaan isleenahay kaalin fiican ay ka qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan meeshaan mahad gaara ah ugu celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda maaliyadda wasiirkeeda, runtii aad iyo aad noo garab istaagay sidii lagu soo qaadi lahaa, iyadoo xilligan aad u adag, xilli adag lagu jiro. Sidaasoo kale shirkadda African Express oo ayadana oggolaatay in ay noo soo qaaddo, ay habeenna ay barido maaragtay Uganda si ay u soo qaaddo dhallinyaradan Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah oo dugsiyadii sare ka baxay 2015-kii wixii ka horreeyey. Yacni muddadaas dheerna ehelkooda iyo asxaabtooda ka maqnaa. Maanta waad garan kartaan shucuurta ka muuqan karta oo la soo qaaday oo dalkoodii lagu soo celiyey.
Tani goobay ka kala yimaadeen?
Soomaali o dhan bay ka kala yimaadeen, waayo annaka booliiska Soomaaliyeed marka aan wax qorayno waxaan ku qornaa shahaado dugsi sare ama dugsi dhexe ama jaamacadeed. Waxaan u bandhignaa TV-ga Soomaaliyeed ayaan u bandhignaa, meesha ayaa laga soo qortaa. Soomaali meel kastay ka kala imaatay ayay ka kala kooban yihiin. Annaga si kale wax uma tira koobna, waxaan ku tira koobnaa waa aqoonta iyo Soomaalinimada.
Leyli saraakiisha ayaa munaasabad soo dhoweyn loogu sameeyey xarunta akadeemiyada ciidamada booliiska ee Iskool Buluusiya, waxaana halkaasi kula hadla taliyaha dugsiga tababarka ciidanka booliiska, Gaashaanla Sare Cabdikariin.
Mar kale ku soo dhowaada dalkiina hooyo oo aad markii hore ka tagteen, haddana aad dib ugu soo noqoteen. Anigoo ku hadlaya magaca Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada akadeemiyadiinnii aad markii horena ka safarteen, haddana aad muddo iyo sanad iyo bar ka badan aad ku soo laabateen. Waxaa idin leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Soo dhoweyn kadib, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad idinkoo nabad qabo, aysan cidna idinka dhiman, aad ku soo noqotaan dalkiinna hooye, idinkoo oo wax u soo bartay oo runtii jawgii aad markii hore iyo xaaladdii aad ku sugnaydeen oo isbeddel shakhsiyadeed uu idinku muxuu aha ka soo faa'iidaysateen, oo maanta aad tihiin saraakiil professional ah. Waxaan rajaynaynaa inaad dalkiina aad u helin doontaan, ciidanka booliiskana aad kusoo kordhin doontaan, laakiin aydan la seexan doonin wixii aad soo barateen. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Akadeemiyada Jenaraal Kaahiye ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Insha Allahu marka ugu horreysa intaan wax hadal hadda aanan gelin, waa la istaagayaa.
Saraakiisha ayaa mar kale tababar ku qaadanaya Iskoola Buluusiya si ay ula jaan qaadaan saraakiisha halkaa hore ugu sugneed, waxna uga ogaadaan sharciga iyo shuruucda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.